Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Eritrea oo mar kale soo bandhigtay cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiyaas Afwerki oo maanta yeelanaya kulankoodii ugu dambeeyey. Ajendaha ayaan idiin soo gudbin doonaa qeybo ka mid a. Ammaanka magaalada Muqdisho maxaa sababay inuu gacanta ka baxo wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka? Hay-adaha ammaanka Soomaaliya fariinta ay dirayaan iyo kooxaha loo caal waayey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xisbiga Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay xaaladda ka jirta deegaanada Puntland, kuna dhawaaqay arrin niyadjab weyn ku ah tillaabooyinkii la filayay in ay qaado dowladda cusub ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada. Madaxweyne Lafta Gareen oo maanta go-aan kama dambeysa ka gaaraya xildhibaanada mucaaradka ku ah maamulkiisa, kuwaas oo xasaanada laga xayuubinayo. Dhexdhexaadintii Puntland iyo dowladda federaalk oo fashilantay iyo laba sharuudood oo Puntland ay hordhigtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe deegaanadiisa ayuu ka mamnuucay wasiirada xukuumaddii ra-iisul wasaare Rooble. Maxaa sababay xilligan inuu la dagaalamo xukuumaddaasi? Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena qaybta Facebook ah ayaad sidoo kale nagala socon kartaa. Follow garee una gudbi saaxiibada muuqaalkan. Aanu ku bilownaa, dowladda Eritrea ayaa mar kale soo bandhigtay cutubyo dheeraad oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kuwaasoo ah qeybta badda, islamarkaana dhoolotus ka sameeyey aagga Badda Cas ee xeebaha wadanka Eritrea oo ka tirsan waqooyi bari ee qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa waxa ay qaadeen booqashadoodii saddexaad, iyagoo maanta booqanaya qeybta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka tirsan ciidamada kumanaanka ah ee ku sugan gudaha wadanka Eritrea, kuwaas oo aan warbaahinta loo soo bandhigi doonin sawiradooda iyo muuqaalkooda toona. Xero gaar ah oo qarsoodi ah ayaa ciidankan lagu tababaraa, waxaana kormeerkooda ka qeyb qaadanaya saraakiil farakutirisa oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee dalka Eritrea iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal irid kasoo geli doona xerada, islamarkaana ka bixi doona isla ayada, si aan loo helin xog dheeraad ah oo ku aadan goobaha lagu tababaro cutubyada ciidanka sirdoonka ee dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay soo dhaweyneyso ciidankan dhowaan, islamarkaana dalka loo soo daabulayo si ay qeyb kaga noqdaan difaaca cirka, dhulka iyo sidoo kale badda ee Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb kaga noqdaan dagaalada lagula jiro kooxaha hubeysan ee dalka ku sugan. Madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa sidoo kale waxa uu maanta kulan la yeelanaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga wada hadlayo ajendayaasha dhabta ah ee quseeyay dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriirka labada dowladood ee mustaqbalka. Labada hogaamiye waxa ay heshiis rasmi ah ku gaarayaan in ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan, islamarkaana ay yeeshaan xiriir toosa, iyadoo la furayo safaaradda Soomaaliya ee dalka Eritrea iyo sidoo kale safaaradda Eritrea ee Soomaaliya. Sidoo kale heshiiska waxaa qeyb ka noqonaya in iskaashiga ammaanku uu sii socdo, sidoo kalena la abuuro hanaan jawi wax wada qabsi oo dhinaca ganacsiga ah. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muuqda inuu gacanta kasii baxayo tan iyo markii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkaya maleeshiyo hubeysan oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, kuwaas oo dhacaya boob ka geysanaya xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaana si loo xakameeyo waxay qaadayaan tillaabooyin ay ugu magacdareen xasilinta caasimadda, islamarkaana looga hortagayo burcadda hubeysan ee dhaca ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Kooxaha dhaca wada waxay iskugu jiraan booliis, military iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo tuuga, islamarkaana si burcadnimo ah dadka boob iyo dhacba ugu geysanaya xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya ayaa soo rogay bandow, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid tuugada digniin lagu siinayo, islamarkaana loogu talagalay oo kaliya in la xadido waqtiga dhaqdhaqaaqa ee caasimadda. Waxaase dadka qaarkood ay ku tilmaameen in taasi aynan ahayn mid lagu sugayo ammaanka, balse loogu talagalay oo kaliya in dadka lagu marin habaabiyo, maadaama tuugadu ay socoto waqtiga dadka kale ee caadiga ay socdaan. Waxay ahayd, ayay leeyihiin khubarada ammaanku, in hay-adaha ammaanku ay si aamusan u bilaabaan howlgalladooda. Waxaa fashilmay wadahadaladii iyo dhexdhexaadintii ka dhex socotay dowladda federaalk ee Puntland, kadib markii Puntland ay la timi shuruudo dhowra.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabtay shuruudihii uu dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Puntland waxa ay dalbatay in la aqoonsado hay-adaheeda ammaanka oo si madax bannaan u howlgala. Waxay sidoo kale dalbatay in la aqoonsado shahaadadeeda dugsiga sare ee deegaanada Puntland iyo tan dhexe. Waxay sidoo kale dalbatay in deeqaha dalka soo gala in si siman ay ula qeybsato dowladda federaalka. Sidoo kale Puntland waxay soo jeedisay in haba yaraatee aynan deegaanadeeda si amar la-aan ah ama ogolaansho la-aan aysan kusoo geli karin madaxda dowladda federaalka. Arrintaasi waxay noqotay mid culayskeeda leh, islamarkaana sida la tilmaamay ay ka caroodeen qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta dowladda dhexe ka tirsan iyo kuwa xildoonka ah ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo ku tilmaamay in tani ay tahay mid muujinaysa in Puntland ay u dhaqmayso sida wadanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dalka ka maqan ayaa si xoog badan u maamulaya Garowe iyo Boosaaso, waxaana la jebiyey guud ahaanba awooddii guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale awooddii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaana kusimaha madaxweynaha, kaasoo ay ahayd inuu sii wado hawsha uu ka maqan yahay madaxweynaha. Dhinaca kale, xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu niyad jab ka muujiyey tillaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland intaba. War ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Himilo Qaran ayaa lagu xaqiijiyey in xisbigu uu ka walwalsan yahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka isi soo taraya ee ka dhacaya magaalada Boosaaso, oo xusid ay mudan tahay in sanadkii hore ay ku dagaalameen ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland ee sida gaarka u taageersan madaxtooyada, kuwaasoo iskugu jiray booliis iyo BMBF. Xisbigu waxa uu sheegay in rajada siyaasiyiinta iyo shacabkuba ay ahayd in dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu ay xoojiyaan wada shaqeyntooda iyo iskaashigooda, balse tani ay tahay nasiib darro meesha ka saareysa natiijadii kasoo baxday shirkii dhinacyadu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kolkii madaxweynaha Soomaaliya la doortay. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Jubbaland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay wasiirada iyo mas-uuliyiinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Roble. Amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wargeliyey qaar ka mid ah hay-adaha iyo shirkadaha dulista hawada ee ka howlgala deegaanada guud ee Soomaaliya in aysan magaalooyinka Jubbaland aynan usoo qaadi karin siyaasiyiinta ay ka mid yihiin wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha iyo agaasimayaasha xukuumaddii ra-iisul wasaare Roble ee waqtigeedu ilaaday. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay in shakhsiyaadkaasi ay ku jiraan qaswadayaal doonaya in ay khalkhal geliyaan deegaanada Jubbaland, islamarkaana aynan Jubbaland ogolaan doonin in la qaado tillaabooyin khatar ku ah maamulkeeda. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in madaxweyne Axmed Madoobe uu dareensan yahay in golihii wasiirada ee xukuumaddii hore ay ku jiraan shakhsiyaad si gaara u taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo saacadaha ugu dambeeyay xilhayntooda qaadaya tillaabooyin aargoosi ah oo ay doonayaan inay qalqal ku geliyaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana sheegay in deegaanadiisa aynan cagta soo dhigi karin shakhsiyaadkaas, inkastoo weli si rasmiya aan loo shaacinin waraaqda mamnuucidda ee madaxdii xukuumaddii hore. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu go-aan ka gaarayaa shakhsiyaad mucaarad ku ah maamulkiisa, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana Lafta Gareen, islamarkaana ka socday magaalada Muqdisho. Maantay oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha toddobaad sanadka 2022, waxaa qorshuhu yahay in xafiiska xeer ilaalinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay horyimaadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas, kuwaasoo loo arko inay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqyada lagu diidan yahay maamulka Lafta Gareen. Waxaana xildhibaanadaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ay sheegeen inayna hortegi doonin xafiiska xeer ilaalinta guud ee Koonfur Galbeed, islamarkaana uu hogaamiyo Aadan Mukhtaar Suuri oo ah shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Lafta Gareen, loona xil saaray Inuu diyaariyo eedeymaha xasaanada looga xayuubinayo xildhibaanadan oo gaaraya lix xildhibaan. Sidoo kalena waxaa jira xildhibaano kale oo ayaguna tilmaamay inay xabsi guri ku jiraan, islamarkaana ku sugan magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa qaadaya tallaabooyinka ugu dambeeyay, islamarkaana uu ku xagsanaya kursiga, asaga oo beegsanaya shakhsiyaadka kale ee loo arko inay abaabul siyaasadeed oo kasoo horjeeda maamulkiisa wadaan. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta la beegsanayo waxaa ku jira shakhsiyaad loo arko inay ku howlan yihiin sidii xabsiga looga soo saari lahaa wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abamasuur ee ku sugan xarunta Habar Khadiijo ee magaalada Muqdisho. Si walbaba ha ahaatee, Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu ku wargeliyey hay-adaha ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in garoonka diyaaradaha mamnuuc ay ka tahay inay kasoo degto diyaarad sida siyaasiyiin iyo shakhsiyaad mucaarad ku ah maamulkiisa, kuwaas oo ka qayb qaadan kara duminta Koonfur Galbeed ama maamulka Laftagareen meesha ka saari kara. Arrintaas oo sida ay tilmaamayaan xogaha laga helaya Baydhabo xaalka sii cuslaynaysa. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.